Warbixino ka imaanaya warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullahi lagu dilay weeraro wadajir ah oo ay fuliyeen Mareykanka iyo dalka Israa'iil. Telefishinka dowladda dalka Iiraan ayaa xaqiijiyey, Allah u naxariistee, dhimashada Ayatullah, waxaana lagu dhawaaqay baroor diiq gaaraya 40 maalmood. Wararkan ayaa yimid kadib madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo horey ugu soo qoray bartiisa Twitter-ka ama social mediaha in Ayatullahi lagu dilay weeraradaasi oo bilaabmay 28-ka bishii hore ee subaxnimada Sabtida. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay jiraan calaamado sii kordhaya oo muujinaya dhimashada hogaamiyaha, Allah u naxariistee, Ayatullah. Ka hor xaqiijinta rasmiga ah, wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa sheegay in Khamenei uu weli adkaysi iyo hoogan ku jiro. Hase yeeshee, wararka ugu dambeeyay, Allah u naxariistee, waxa ay sheegeen inuu geeriyooday. Ali Khamenei wuxuu ahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan tan iyo 1989-kii, isagoo xilka kala wareegay Ruhollah oo ahaa aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan kadib dagaaladii 1979-kii. Hogaamiyaha sare wuxuu awood buuxda ku lahaa laamaha dowladda, ciidamada iyo garsoorka. Sidoo kale wuxuu hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee dalka. Weerarada Sabtida ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday 24 magaalo oo Iiraan ka tirsan, iyadoo la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 250 qof oo Iiraan ah. Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay in ay weerartay laba iskuul, taasi oo sababtay dhimasho rayid ah oo gaaraya in ka badan 100 qof. Ciidamada ilaalaha dagaalka ama kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay inay bilaabaan mowjado weeraro argoosi ah oo ka dhan ah saldhigyo Mareykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin goboladaasi. Dhanka kale, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan colaadada islamarkaana ay hoos u dhigaan xiisadaha, isagoo ka digay in ficilada militari ay kicin karaan xaalado weerar ama dhimasho iyo khasaare ay dhalin karaan. Sidoo kale waxa uu dalka Iiraan iyo Mareykankana ugu baaqay in ay joojiyaan weerarada ay sameynayaan. Xaaladda ayaa weli ah ama xaaladda ayaa kacsan. Waxaa jiro cabsi cabsi laga qabo in dalalku ay si caadi ah iskugu kacaan islamarkaana uu dhasho World War III. Dalalka kale ee la safan doona Iiraan ayaa dhagaha taagaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalka Ruushia iyo dalka Shiinaha. Sababaha lagu dilay Ayatullah, Allah u naxariistay, ayaa ah in ay diyaar u ahaayeen in ay sameeyaan hubka loo yaqaano nuclear-ka ee dalka Iiraan ay sameyneysay maalmaha ugu dambeeyay, kaasi oo la sheegay in hubkaasi 30% la diyaar gareeyay, balse 70 keliya weli ka dhiman yahay in la farsameeyo. Dalka Mareykanka iyo Israa'iil ayaa kasoo horjeeda in ay sameeyaan nuclear dalka Iiraan, taasi oo ay ka cabsi qabaan haddii mar Iiraan ay hesho nuclear islamarkaana ay ku bartilmaameedsan karto Mareykanka iyo Israa'iil iyo wadamo kale ee cadow ku ah wadamada Muslimiinta. Ayatullah oo waqti badan soo hogaaminayay ciidamada ama militariga garsooryaha dalka Iiraan ayaa hadda weeraradii ugu dambeeyay ay ku dishay dalka Mareykanka. Waxaa la sugayaa hadallada ama ficilada ay qaadi doonaan dalka Iiraan, ayagoo sheegay in argoosi degdeg ah ay fulin doonaan, balse baroordiiq 40 maalmood ah ayaa la sheegay in ay qaadi doonaan ama ay sameyn doonaan. Allah u naxariistee Khamenei waxaa ka naxay dad aad u tiro badan oo muslimiin ah oo daafaha caalamka ku kala noolaa.